War 700 oo khaniis baa ku xidhan Hargeysa, kumana qaylqaylina aanu. Nimankan een la yidhaahdo SNM Isaaq ah yaa marada ay sititaan waxay yidhaahdaan kaadidayadaanu u soo cabnay, kaadidayadaanu u soo cabnay. Khaatumo cid kasta ha ka daatee, dhiig baa loo soo cabay, dhiig halgan baa loo soo galay. Dhegeyse buu yidhi, labadii dab afuuf ee daayinkii ina uumiya deeqsigay garanayn buu yidhi, ee casho daayinka keeno sharka uun ku dadaalaan khayrka doonaqoono indha weydirin xoogliya dagaalayo dhexdooda dabka aan kala qaadan. Danta maanta dhexdaada dulmaray isu keentiya ma ii sheegi duruufta. Shacabka Khaatumo waxaan leeyahay dal iyo dibadba cadowgu waa saddex. Mid waa kaa aynu ishor fadhino, midna waa kaa meelaha kale ka soo qaylqaylaya, maamul goboleedada kale ka soo qaylaya, midna waa ka kugu dhex jira. Marka waxa kuugu daran ka kugu dhex jira ee adiga dhexdaada jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Horta waxaan marka hore salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, intaan marka hore Khaatumo u gelin, waxaa la yidhi berigii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa, ee Cali Khaliif ra-iisul wasaaraha ka ahaa, baa Cali Khaliif wuxuu aaday meel dibadaha kan wadamada Yurub ka mida buu tegey. Markaa idaacad baa wareysatay, aan u malaynaya inay VOA iyo BBC da mooy mid ay ahayde. Waraysi dheer bay la gasho. Markii dambe ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen, Cali, ugu dambeyntii waxaanu ku weydiinaynaa adiga iyo wafsidii aad la socotay, waxaa la yidhi kaniisad baad gasheene, arrintan maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, meesha dantu Soomaalidu ku jirtaba waanu gelaynaa buu yidhi. Annaga horta Khaatumaana la yidhaahdaa, Ilaahayna waa ogyahay arrimahayaga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aanu colaadinaynaa haba yaraatee ma jirto. Maamul goboleed baanaan colaadinaynin, dowladda federaalkaa baanaan colaadinaynin, ummadda Soomaaliyeed shacabkaa baanaan colaadinayn. Waxaanu ku dadaalaynaa inta awooddayada ah in aanu baadi doono midowgii ummadda Soomaaliyeed, wanaaggii ummadda Soomaaliyeed. Cidina iskama kaayo hortaagtan karto, cidina nama odhan karto halkaa colaadiya, cidina nama odhan karto halkaa jeclaada. Marka taa ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa. Ta kale, nin habeen dhaweyto aan daawanayey oo la odhan jiray, horta waa salaamaya odayga, assalaamu calaykum baan leeyahay, Dalsan, ninkii ahaan jiray duqa magaalada Muqdisho marna ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, oo la wareysanayaan arkayay. Khaatumaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Khaatumo dadkaa markii horea talada ka xumaatay buu yidhi, taladu markii hore ka xumaatay. Waxaan leeyahay mas-uulka, mas-uul weli amri baa tahay, maantaanu taladii haynaa, inaan Ilaahay noo hagaajiyo, weli amri baa tahay ee noo soo ducee baan leeyahay maanta Talsan, waana salaamaya. Ta kale, Khaatumoy wuxuu yidhi nin baa gebyo, wuxuu yidhi haddaad taallo meel daalin badan habar dugaag joogo aan reerka dayrku u adkayn daqaqan mooyaane, libaaxii dinaahsheeciyaa waaba kuu digaye, markaasaa dudada oodataa oo dab shidataaye, mar hadduu dibnaha kaa xidhoo dilalyana hayso, labada aarka dalandoolayee aamusaa daran. Shacabka Khaatumo waxaan leeyahay dal iyo dibadba cadowgu waa saddex. Mid waa kaa aynu ishor fadhino, midna waa kaa meelaha kale ka soo qaylqaylaya, maamul goboleedada kale ka soo qaylaya, midna waa ka kugu dhex jira. Marka waxa kuugu daran ka kugu dhex jira ee adiga dhexdaada jooga. Marka waxaan leeyahay wax kastoo idinku yimaada reer Khaatumo, waad ogtihiin halgankaad gasheen. Nimankan een la yidhaahdo SNM Isaaq ah yaa marada ay sititaan waxay yidhaahdaan kaadidayadaanu u soo cabnay, kaadidayadaanu u soo cabnay. Khaatumo cid kasta ha ka daatee, dhiig baa loo soo cabay, dhiig halgan baa loo soo galay. Shacabka Khaatumana hadday mid yihiin, cid alle cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waxaan markaa idinkala dardaarma idinku leeyahay, wax alla wixii idinku yimaada ee aad aragtaan midka ahaada, idinkaa xallisan kara wixii wax kastoo idinku yimaada. Maalin dhaweyto arrin baa ka dhacday magaalada, arrin fool xun bay ahayd, hase ahaatee kuwo ka fool xun baa adduunka ka dhaca.
700 oo qof baa maalin ku dhintay Xamar oo aad ogtihiin. Mid shalay qaylqaylinaya arkayo, Hargeysa ka qaylqaylinayay oo le Laascaanood bay waxaas ka dhaceen, Laascaanood bay waxaas ka dhaceen. War 700 oo khaniis baa ku xidhan Hargeysa, kumana qaylqaylina aanu waxna kama sheegno. Annaga wuxuu yidhi magaciisii markuu riwaayadda dhigaysay dab jacayl kari waabay ku jirtay waan malaynayaa. Canab sow lama fiicna buu yidhi. Markaasay ti Caadil, canab sow lama fiicna. Markaasay ti Cawaalow nabad weeye, dukaankii caanka ahaa ku cawaysa habeenkii, masaajida waxay baa kala dhimane, dukaankii caanka ahaa ayaad ku cawaysay habeenkii, maad imaanin cashooyin, Cawaalow gurigayga danta caawa ku keentay culusaa gurigayga buu yidhi. Markaasuu canabay dhegayso, haddaad maalin cadhooto buu intaad caalamka joogto, haddaad maalin cadhooto oo intaad caalamka joogto cimaaro waad arkaysaaye, haddaad maalin cadhooto buu yidhi, oo dhididuu calalkaaga iyo camankaaga, dhididuu camankaaga iyo calalkaaga marqooyo, aad wax ceeba samayso oo cadowgaagu ogaada buu yidhi, dadka kaad coltihiin iyo cadowgaagu ogaado, carabkaa kama qaado, sidaad laystay ciyaal carruur joogto malcaamad, culimo jiifta masaajid, cirkaasay mariyaano, carabkaa kama qaado buu yidhi. Cadowgaagu ogow, wixii aad samaysaan cadowgiinu waa buunbuuninaya, kor buu u qaadaya. Waxaa la isku dayayaa in idinka la isku kiindiro, idinka in la isku diraa la isku dayay. Laakiinse maanta Khaatumo waa ka gudubtay, waxaa qabiil qabiilla waa ka gudubtay, maamul bay maraysaa, maamul baynu leenahay, maamulkeennaa gacanta ku haya wixii kasta. Marka waxaad ogaataan in aan idinkoo la idinka qaadilaalo mooyaane in aan cid kale idin. Shacabka Khaatumo gudahana waxaan leeyahay, shacabkiina jahliyadaha dibadda waad ogtiin halganka idinla soo galeen, gabdhaha dhegahoodii iibiyey, idiin iibiyey oo idinla halgamay, maantana waxay ku nool yihiin sharaf. Sharaftooda hadilina, nabadgelyadiina ka shaqaysta, amnigooda shaq, qiimaheeniisun dib u noqonin. Wax kastoo inagu yimaadana innagaa xalisanayna. Maanta doorashooyinkii baynu gelaynaa, madaxweynaha baynu gelaynaa, meel wacan baynu maraynaa, cidina iskuma soo diri karto. Midda kale wuxuu yidhi, kaga baxaya hadalka, riwaayad baa waxaa jirtay la odhan jiray iyadana magaceeda Qabrigii Jacaylkiiba waxay ahayde. Wuxuu yidhi dulmaray dhegaysa buu yidhi, labadii dab afuuf ee daayinkii ina uumiya deeqsigay garanayn buu yidhi, ee casho daayinku keeno sharka uun ku dadaalaan, khayrka doonoqoono indha weydirin xoogliya dagaalayo dhexdooda dabka aan kala qaadan, danta maanta dhexlaade dulmaray isu keentiya ma ii sheegi duruufta. Taana waad fahmaysaan baan u malaynayaa. Intaasaan idinkaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adilaah.